Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, 8-da bisha 11aad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena xulashada Daljir aan idinku hayana waxaa ka mid ah shir looga hadlayay eedii wasaaradda maaliyadda Mareykanka ee ganacsada Liibaan Dheere oo Boosaaso lagu qabtay. Hay-adda BDRC oo Xarfo ku qabatay kulan bulshada Xarfo loogu wacyigelinaya hanaanka dimuqraadiyeynta Puntland. Waxaa sidoo kale maqli doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyay deegaanka Dibiley ee duleedka degmada Buulo Barde. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa dadka ku nool kaamka Danwadaago ku yaala duleedka degmada Burtinle oo ka cabanaya xaalad nolol xumo oo soo wajahday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa. Si toosa waxa uu idinkaga imanayaa xarunta Daljir ee ku leedahay Boosaaso. Anigoo ladana ayaa idinla socodsiinaya guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid ah Somaliland. Sidoo kale waxaa naga dhageysanaysaan idaacadda aan bahwadaagtanahay ee Radio Hatif. Adduunka oo dhanna waa webka Daljir, abka Daljir, Stream Live-ka carraydil oo dhan ayaa naga maqlaysaan. U diyaar garooba barnaamijkii xulashada. Hagaag, intaanaan guda gelin sidii caadada ahayd waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijka qaybka ah. Xaawo Axmed Maxamed ayaa Garowe kasoo dirtay.
Mahadsani Deeqa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaare Xamdi iyo wafdigiisa ayaa waxaa Jabuuti kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda wadankaasi. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa casuumaad rasmiya oo ka helay dhigiisa ra-iisul wasaaraha Jabuuti ku joogi doona muddo 3 maalmood ah dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dalkaasi intuu joogo waxa uu la yeelan doonaa madaxda Jabuuti kulamo siyaasadeed oo kala duwan oo looga hadlayo xiriirka labada dal. Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey waxaa ka dhalan kara maleeshiyaad beeleedka hubeysan ee hadda la dagaalamaya Al-Shabaab. Senator Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa sheegay in dowladdu uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud aanay qorshe cad ka lahayn la dagaalanka ururkaasi. Waxaase uu tilmaamay in hadda haddii la saxo khaladaadka jira uu muuqdo in Soomaaliya ay guul ka gaari karto la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee hadda socda. Ugu dambeynna shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa ku hanjabtay inay ciqaabi doonto duuliyayaasha shaqo joojinta sameeyey maalintii afraad. Shirkadda ayaa ku doodeysa in falkan ay duuliyayaashu ku kaceen uu yahay mid sharci darro ah, isla markaana lagu curyaaminayo shaqada dalka. Hase ahaatee duuliyayaasha shaqo joojinta sameeyey ayaa dalbanaya in shirkaddu ay soo celiso khidmadii ay ku dari jirtay lacagaha howlgabka looga jaro shaqaalaha iyo weliba in xilalka laga qaado madaxda Kenya Airways. In ka badan 12,000 oo rakaab ah ayay saameysay shaqo joojinta kadib markii ay baaqdeen 56 duulimaad. Warkii duhurnimona waa naga intaa dhegeystayaal. Haatanna waxaa idinku celinayaa waryaheena Deeqladan iyo qeybaha kale ee xulashada Daljir oo faahfaahsan.
Mahadsanid Xaawo. Hagaag, haatana qadaraadiga bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatana barnaamijkii oo faahfaahsana. Dadka ku nool kaamka Danwadaag oo ku yaala duleedka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka cabanaya xaalad nolol xumo oo soo wajahday. Sida uu warbixintan ku eegayo wariyahayaga Axmed Deeq. Mahadsanid Axmed. Kulan ay kasoo qaybgaleen siyaasiyiin waxgarad xagga bulshada ah ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Kulankaasi waxaa xoogga lagu saareeyay ka hadalka eedii dhowaan wasaaradda maaliyadda Mareykanka u jeedisay shaqsiyaad kasoo jeeda Puntland Oo qaarkood ay yihiin ganacsato magac dheer leh. Liibaan Yuusuf Maxamed oo ku magac dheer Liibaan Dheere ayaa si gaara kulanka looga hadlay, iyadoo la beeniyey eedaasi. Wasiirkii hore ee dekedaha Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax ayaa ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay, sheegayna aqoonta uu u leeyahay ganacsade Liibaan Dheere.
Aniga magacay waxa weeye Cabdullaahi Jaamac Saalax. Waxaan ahaan jiray wasiir hore dekedaha Puntland. Ninkaa odayga oo la dacweeyey oo la yidhahdo Liibaan Yuusuf Maxamed, muddo 10 sano baan isnaqiinay, muddo 3 sanana toos baan u wada shaqayn jiray. Liibaan wuxuu ahaa nin effective oo mujtamaca ka muuqda oo akhlaaq fiican oo ah, nin xoolaha dhoofiya, waxna dhoofiya, waxna soo waarida, nin had iyo jeer open oo meeshii la doonayo laga helo ama loogu tago buu ahaa. Nin ay ka muuqato organisation ama xisbi dhuumasho ama buuruu ku jiro ama hubuustana kumana maqal kumana arag. Nin wuxuu ahaa mukaafaxa oo shaqaysta oo ama dowladda wax loo qabanayo, mashaariic la qabanayo, ama mashaariicdan self helpiga ha ahaato ama kuwa guud ha ahaato, way ka mid ahaayeen waddooyinkii la dhisayay iyo bridgeskii, iyo nin ka muuqda buu ahaa oo ku fiican abaabulka ummadda, mujtamacana aad boo ballaaruga oo la jecel yahay. Markii aanu aragnay in US Treasury Department liiskii ay ku dareen groups toddoba lix nin oo kaleeto, aad iyo aad baanu la yaabnay. Annagu intaan ka warramana oo noo muuqata, Liibaan waxaan ku naqaanay nin nadiifa oo aan lahayn dabaka walwal. Had iyo jeer ninka baqaya ama organizations terror ku jira waxaa lagu yaqaanaa inuu dhuunto, inuu cid iska qariyo, inuu dowladda ka cararo, inuu assassination ka baqo. Liibaan nin waxaasoo dhan qaba ma ahayn. Gaarigiisuu watay, makaayaduhu nala fadhiyey, coffee shopskuu nagala aan ku wada caweyn jiray habeenkii ilaa goor dambeeto. Runtii waxaad moodaa inay arrintan ay ahayd wax political motivated ah ama dad isaga doonayay inay blackmailing ama waxa inkaas ay ka dambeeyeen bay u eg tahay, sababtoo ah ninkan all the way in la gaadho Department of Treasury USA, yani iyadoo ninkii investigation lagu samayn, wax documentation oo muuqda laga qorin, dad jiray oo tuhum qabay gadaal laga raaciyey, waxa weeye waa character assassination. Ma qabo ninkaasi inuu anigu waxaas qabay. Isaga markaa waraysanayna afcad buu nagu yiri: aniga US Treasuryga ama US Embassyga ama any US department diyaar baanu ah inaan la kulmo meel kasta si aan magacayga uga tirtiro argagixisada ama waxaa la sheegayo. Qofkana bini aadamka ahi he's innocent ilaa la caddayo, yani dembi ma qabo ilaa lagu caddayo dembigii. Inta anaga noo muuqata amaan ognahay, Liibaan beri buu ka yahay waxaa lagu dacweynayey. Waxaadna moodaa in dowladda Maraykanku ay misinformed arrintaa ka tahay. Liibaan diyaar buu yahay inuu tago any embassy ama any US Secret Service inuu la kulmo oo uu clear gareeyo magaciisa. Annaguna waa qabnaa inuu, waanu ku dhiirigelinay inuu la xiriiro dowladda Maraykanka xafiisyadeeda si uu isaga masaxo waxaa lagu dacweeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu honestly waa qabaa, waana taageersanay inuu Liibaan iscadeeyo oo laga tiro liiskaa la soo dhejiyey. Aan qabo inaanu ka mid ahayn isagu oo aanu ahayn member ku jira groupyada lagu attach gareeyey ama lagu daray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Cabdiraxmaan ayaa ku dheeraaday eedda iyo arrinka ganacsade Liibaan Dheere.
Waxaan awalan halkan salaan uga soo jeedinayaa bahda saxaafadda iyo shacabweynaha halkan aan rabno inaan warkayga ku gudbino. Waxaan kaloo rabaa inaan iyagana salaan u soo jeediyo khiyaarta wasiirada iyo khiyaarta iyo nabadoonnada iyo khiyaarta kale ee maanta xafladdan munaasabadan nagala soo qayb gashay hadalkan. Intaa markaan ka gudbo, aniga waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle Habarwaa, wasiirkii hore oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo isboortiga ee dowladda Puntland. Waxaan halkan isu soo taagay maanta oo ay tahay inaan dareenkayga ku cabiro waa arrinta Liibaan Yuusuf Maxamed la xiriirta.
Oo xaqiiqdii noqotay arrin aad iyo aad aniga iyo akhyaar kale iyo dadka reer Boosaasood iyo inta Liibaan taqaanba ay ahayd arrin mucjiso ku ah, arrin filan waa nagu noqotay, arrin la yaab lena ah. Waxaan marka rabnaa marka koowaad inaan shucuurtayada iyo dareenkayaga ku muujinno inaannu arrintaa ka xunnahay oo si mugle aan uga xunnahay, xaqiiqdiina aanu u aragno inay tahay been abuur cad oo Liibaan samcaddiisa iyo sharaftiisa iyo odaynimadiisa iyo karaamanimadiisa qofnimo intaba aanu isleenahay meel baa looga dhacay. Waxaan rabnaa inaan aad iyo aad Liibaan iyo dowladda Maraykanku isma yaqaanaan, ismana gaaraan. Waxaana se dareemaynaa waxa warkaani ku yimi cid ama xaasidnimo ha uga dan lahaato ama dhibaato ay rabto inay ninkaa ugu geysato ha ka noqoto, cid inay dhibaatadaas ka timi ayaanu dareenkeeda qabnaa. Waxaanu leenahay warkaasi waa war xaasid weeye. Waxaanu u aragnaa inuu noqonayo war maanta Liibaan lagula kacay in ay berrina imaan doonto rag kale oo khiyaar ah oo sidaanu Liibaan ku naqaano oo u naqaan iyagana in sidaas oo kaleeto liisas noocaas oo kalea lagu daro. Waxaan marka rabnaa fariintayda horta inaan halka ka gudbinno in dadka muwaadiniinta oo reer Puntland oo aanu naqaano oo Liibaan kow ka yahay inaanu caddayno Liibaan inaanu naqaan, waxa aanu ku naqaan iyo waxa lagu nisbeeyena xaqiiqda ay yihiin wax aada u kala fog. Dareenkayga marka waxaan rabnaa inaanu u soo jeedinno oo shacabka Soomaaliyeed la wadaagno, dowladda Puntland la wadaagno, dowladda federaalka ee Soomaaliya la wadaagno in wax foolxumo ah oo la yaab ah ay tahay arrinta maanta Liibaan lagula kacay oo liiskaas aadka u foolxun in Liibaan loogu hormariyo ay tahay wax aan waxba ka jirin, aanuna aad iyo aada uga xunnahay. Diyaar waxaan u nahay annaga iyo intii kasta oo Liibaan taqaan wixii aanu ku naqaan meel kasta inaanu la tagno oo ku garab istaagno. Liibaanna waxaanu ku booriyeynaa hab sharci ah oo waafaqsan shuruucda caalamiga ah iyo dastuurka dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah in uu muwaadin ahaan xaqa uu leeyahay u maro sida shuruucda iyo xeerarku ay qabaan, isuna bari yeelo. Annaguna aanu diyaar u nahay cid kasta iyo meel kasta wixii aanu Liibaan ka naqaan inaanu la tagno. Waa ku garab taagannahay. Dareenkayagana waxaan ku muujinaynaa inaanu garab taagannahay oo saaxiibkaya oo qaaliya oo nin odaya oo aan ku naqaano wanaag iyo gaar ahaan sida hadda halkaba laga xusay, Liibaan waxaa lagu yaqaanaa nin hormuuda lagu yaqaan. Hormuudnimadiisu mid shaki ku jirta maaha. Magaaladan Boosaaso haddii ay tiraahdo yaa loo kacaa, qofka koowaad lasoo abaaro wey. Waxaanu ku naqaanay nin dowladaha tii aan anagu la joogay kasoo shaqaynaynay iyo tan iyo kuwii ka horreeyeyba, intii dowladda Puntland joogtay iyo intii ka horreysay SDF ahaydba hormuud u ahaa oo dowladnimada garab taagan. Waxa aad iyo aad looga xumaado weeye marka ficilada noocaasa inay dowlad weyn oo dowladda Maraykanka ay ka yimaadeen. Laakiin sidaa hadda akhyaarta iga horreysay xustay, waa war si kale loo gudbiyey oo aanu isleenahay malaha cid kaleeto iyo magaca Liibaan baa la isdul saaray. Waa iyadan technologydu isdulsaar wax la dhahay ayay keentay, marka taasaan u malaynaynaa. Intaa markaan ka gudbo kelmadda Liibaan, kelmad waxaan rabaa inaan dhaho dowladda Puntland, muwaadiniinta reer Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya labadaba waxaa ka saaran waajib dastuuriya baa ka saaran. Nin odaya oo khiyaara oo la yaqaan oo nagu dhex nool oo ay dadka u badiyaan na way ka sii mug weyn tahay mas-uuliyadda muwaadiniinta noocaasa ka saaran, way ka duwan tahay muwaadinka caadiga, inkastoo muwaadin walba xaq leeyahay, laakiin waxaan is leenahay waa arrin ka mug weyn muwaadinkaasi maanta odayga ah oo macruufka ah oo wanaagga lagu yaqaan oo isdhinactaagga dowladnimada lagu yaqaan. Dowladda Puntland mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaan marka rabnaa oo halkan uga boorinaynaa hay-adaha ay khusayso ee dowladda Puntland arrintaas inay mas-uuliyad gaara iska saaraan, waajibka ka saaran ay gutaan, si deg degana inay uga falceliyaan ayaanu iyadana ka codsanaynaa una soo jeedinaynaa. Ugu dambayn, dowladda Maraykanka waxaan u soo jeedinaynaa oo u aragnaa inay tahay Liibaan arrinta lagula kacay inay tahay xadgudub.
Waxaanu isleenahay waa dowlad weyn oo xog heliddeeda iyo sugnaanta wararka liiska noocan oo kale qofka lagu soo saarayaa ay isleeyihiin xog buuxda inay ka hayaan ayaanu islahayn dowladda Maraykanka, oo uma aanaan qabin inay wararka suuqa oo kale ay wax ku qaadato oo ay go'aamo ku gaarto. Waxaa taa caddayn u ah, waxay dhaheen Liibaan wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, wuxuuna dhashay 78-dii. Waxaasna wax sal iyo raad leh midnana ma ah. Waa waxyaalaha aanu dareemayno inay si deg deg aanu isleenahay wasaaradda arrimaha maaliyadda ee Maraykanku liiskan xog rasmiga kama haysato. Waxaanu marka leenahay yaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo Maraykanka layska horkeenin, loona adeegsan muwaadinka in loo adeegsado character assassination. Aad iyo aad baan uga xunnahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana ku baaqaynaa inay shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka gobolka Bari, gaar ahaan shacabka magaalada Boosaaso oo Liibaan ka soo jeedo, ay Liibaan isku garab taagaan arrintan iyo sidaan u baryeeli lahayn. Aad iyo aad baad.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa wasiirkii hore ee shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, oo ka hadlayay eedii wasaaradda Mareykanka ay u soo jeedisay ganacsada Liibaan Dheere oo ka mid ah ganacsatada Puntland. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in xilligan Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sida uu warbixintan ku eegayo waryahayaga Xasan Baashe.
Siyaasiyiin reer Puntland ah oo maanta shir ku qabtay Garowe ayaa dhaliilay habka loo wado nidaamka doorasho qof iyo cod ah ee la filayo in laga qabto degmooyinka Puntland. Waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin in nidaam doorasho xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah laga qabto degmooyinka Puntland, balse ay ka shakisan yihiin muddo kororsi uu samaysanayo Madaxweyne Deni. Siyaasiyiintan oo uu ka mid yahay wasiiru dowlihii hore ee maaliyadda Puntland Maxamed Cabdulqaadir Cismaan ayaa aada ugu dhaliilay xukuumadda Madaxweyne Deni inay waddo waxay ka diiday shalay Madaxweyne Farmaajo ee ahaa muddo kororsiga. Siyaad Xuseen iyo Axmed Cilal ayaa iyaguna ka mid ahaa siyaasiyiinta shirka qabtay.
Barakac guud oo ka dhacay magaalada Boosaaso, burbur dhaqaale oo ummadda reer Puntland soo gaadhay, kala qaybsanaan ku timaada ciidamadii iyo hay'adihii amniga, xilka qaadistii taliyaha booliiska oo door cad ka qaatay ilaalinta iyo daahfurnaanta doorashada, iscasilaadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada, taasoo meesha ka saartay dhexdhexaadnimadii iyo madaxbannaanidii guddiga oo hadda u muuqda inay noqdeen xafiis ka mida madaxtooyada ama xukuumadda. Jebinta iyo baalmarista qodobo ka mida dastuurka oo khuseeya doorashada, sida qodobka 44aad farqadiisa shanaad oo u dhigan: tirada kuraasta uu gobol ku yeelanayo golaha wakiilada iyo xubnaha golayaasha degmooyinku waxay ku imaanaysaa hadba inta uu leegyahay dadweynaha ku nool gobolka ama degmada, taasoo macnaheedu yahay ama tilmaamaysa inuu jiro tirakoob bulsho oo saxa doorashada ka hor. Qodobka 45aad farqadiisa labaad oo tilmaamaysa in howlwadeennada dowladdu ay yihiin oo adeegayaal bulsho oo aan ka mid noqon karin xisbiyada ilaa ay iscasilaan mooyaane. Haddana waxaad aragtaan in agaasimayaashii hay'adihii mas'uuliyiintii hay'adaha dowladda u sarreeyey oo dhan ay ka mid yihiin ururka Kaah ee madaxweynuhu hoggaaminaya. Habkii madaxweynuhu u maamulay 48-dii kursi ay Puntland ku lahayd labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay ka dhalatay kala fogaansho iyo cadaawad siyaasadeed oo dhex marta hoggaanka Puntland ee talada haya iyo shacabka. Tallaabadaas waxay meesha ka saartay kalsoonida lagu qabi karo in Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ka shaqayn karo doorasho hufan oo xalaal ah. Muranka iyo khilaafka ay durbo abuurtay habka aan bislayn ee loo sameeyey xuduudaha degmooyinka oo ummaddii foodda isu geliyey, taasoo abuuri karta isku dhacyo hubaysan oo dhex mara beelaha Puntland. La tashi la'aanta hogaamiyayaasha bulshada sida dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, culamaa udiinka oo aan gebi ahaanba wax door ah iyo ka qaybgal laga siin socodsiinta barnaamijkan. Muddaxilaadka dastuuriga ee golayaasha dowladda oo gabaabsi ah. Haddaba marka la eego caqabadahan kor ku xusan ee ku gadaaman nidaamka hirgelinta doorashooyinka ee dowladdu waddo, waxaa muuqata in aanay xilligan suuragal ahayn Puntland in laga qabto doorasho qof iyo cod ah.
Anigu shakhsiyan dadkii u ololeeyey baan ahaa nidaamkan ururada badan, urur ururada ka mida oo weliba kan madaxweynuhu hogaamiyaha baan ka tirsanaa. Waxaan geliyey dhaqaalo badan oo anigu aan leeyahay, waxaan geliyey juhdi badan.
Waxaan geliyey wakhti badan. Hadda nin baa waxaa laga sheegay hal rooraan run mooday. Waxaa ii caddaatay waxa aan anigu filayey oo ahaa doorasho xor iyo xalaala dalkan ka dhici doonta. Ummadda waxaa loo jahaynayaa nidaam maaragtay dimuqraadiya oo ka casrisan midka hadda lagu shaqeeyo, in aysan dadkii aan la shaqaynayay ila qabin dana khaasa oo ay wateen. Wasiirada hawshan hadda loo xil saaray, waxyaabaha yaab kaloo dowladdu ku tillaabsatay waxaa ka mid ah, waxaabaad moodaa shaqadii TBECta hadda la sheegayay in xukuumaddu la wareegtay oo wasiiradii dowladda loo xil saaray. Arrintaas haddaad wareysatay wasiirada laftigooda kuma caddayn karaan arrintaani meeshay ku dhammaanayso. Baarlamaankii Puntland ma waxbaa iska bedelay? Ma la soo dooranaya xubnaha Golaha Wakiilada Puntland? Madaxweynaha ma la dooran doonaa? Wax lagaaga sheegi kara lama arka. Waxaa lagu leeyahay golayaasha deegaanada uun baan bal hadda ka fakeraynaa.
Haddii shaygu uu shay ka weyn, dhib ka weyn uu la imaanayo faa'iidadiisa, waxa fiican ahlul caqliga iyo dadka caqliga leh inay ka fiirsadaan, wax la iska weydiiyo. Midda labaad, nidaamka hal qof iyo hal cod ma masiir bulshaa mise waa mid xukuumadda gacanta ku sidan kardho? Xukuumadda gacan kuma sidan kardho. Bulshada reer Puntland waa in lala tashadaa, waa in ra'yi la weydiiyaa, waa in talo la isugu yimaadaa, waa in gobolladaas maxaa laga yeelayaa nidaamkooda wax la iskaga ogaadaa. Qodob kale oo qaanuuniyaa jira. Saddexda xisbi goormaa lagu dhawaaqi karaa? Goortii natiijada golayaasha deegaanku ay si buuxda u dhammaystiranto. Haddii gobolka Sool iyo Sanaag aan lagaba qaban karin degmooyin, sidee baa natiijo lagu dhawaaqi karaa, loo odhan karaa saddex xisbi baa soo baxay? Qaanuunkee sheegaya? Waan u baahannahay inaan ogaano qaanuunka sheegaya. Tirakoobkii bulshada waa maqan yahay. Arrimo badan oo ku gaydaaman baa jira ee caqabadahaas. Waxaad og tihiin madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo, xilkiisa ay ka dhiman tahay muddo kooban, Puntland inuusan xasillooni darri uusan dhabbada u saarin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo buu ka diiday isagoo 2 sana u dhiman tahay inuu humanti la'aan siyaasadeed inuu dalka geliyo. Wuu ku qabsaday, 2 sano ku dheganaa, aakhirkiina tiisii bay noqotay. Bulshada reer Puntland madaxweynuhu ma gelin karo humanti la'aan. Waddo saxan bay Puntland la yiqiinay oo uu ku yimi. Fadlan madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo, wakhtigii loogu talagalay iyo nidaamkii loogu talagalay ha ku dhammaysto.
Shirkan ay maanta ku qabteen magaalada Garowe siyaasiyiintan ayaa ku su'aaday xilli habeenno ka hor warbaahinta Daljir ay ku qabatay dood ku saabsan nidaamka doorasho qof iyo cod ah, iyadoona su'aalo lagu weydiinayay mas'uuliyiinta ay qusayso arrimahaasi. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Mahadsanid Xasan. Haatana Buulo Barde. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgal amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyeen deegaanka Dibiley ee duleedka degmada Buulo Barde, sida uu warbixintan kaga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Waaberi.
Ciidamada dib u xureynta galbeed ee gobolka Hiiraan ayaa galabta howlgal waxa ay ka sameeyeen deegaanka Dabada ee duleedka degmada Buulo-Burde ee gobolka Hiiraan. Howlgalka ayaa waxaa si wada jira u wada hogaaminayay Xildhibaan Axmed Sanay, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Buulo-Burde Cabdulaahi Yariisow iyo taliye Xasan Cadaawe. Intay howlgalku ku guda jireen ayaa waxay si weyn u xaqiijinayeen amniga halkaasi, maadaama laga soo warinayay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen ururka Al-Shabaab. Intay howlgalku ku guda jireen ciidamada deegaanka galbeed ee gobolka Hiiraan waxay gacanta ku dhigeen mootooyin loogu shakiyay inay saaran yihiin walxaha qarxa, balse baaritaano dheeraad ah kadib ay sii daayeen oo wax lagu waayay mootooyinkaasi. Howlgalka markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay taliye Xasan Cadaawe oo waa taliyaha dib u xureynta galbeed. Waxa uu ka warbixiyey howlgalka ciidamada ay sameeyeen iyo ujeedka ay u sameeyeen waxa uu yahay.
Galabta waxaan joognaa galbeedka ee gobolka Hiiraan, halkaas oon u joogno inaan xoreyno maxaa la dhahay nimankii khawaariijta ahay. Qoraxsan ay iskugu aruureen. Qoraxsan waxaa waaye dadkeeda joogo, anigaana heegan u ah. Insha Allah intaas kadib waxaan ballanteena waxaa waaye guul ama geeri inaan dalkan xoreysano. Dalka waxaa waaye qof qurbaha joogo sugi maayo, ninka ku sugan u dhibaa oo la qarxina meel la soo geliyey, carruurtiisa la laynaa. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan dalka xoreyno. Qoraxsan Shabaab waa ka dhammaaday.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Buulo-Burde Cabdulaahi Yariisow. Waxa uu sheegay in howlgalka sidii loogu talagalay uu dhacay, islamarkaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, isagoona fariin u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa Ilaahay mahadiis, galabta waxaan joognaa meel u dhaxayso Deegaanka Dabaday iyo degmada Buuloburte, halkaas oo aan howlgal roonda ah ku samaynay, xogo aan ka helnay dadka deegaanka oo xiriirna la soo sameeyey. Marka alxamdulilaah, waxa qabada maan arkin, carradu waa nabad, sida idiin muuqata dhulku waa doog, Ilaahay nimcadiisii baa timid, wax abaara ah ma jiraan. Intaa waa Ilaahay nimcadiina siiyey inaan ku shukrinana, muslimiinaan u nahay oo addoomanaan u nahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta hadal ka jeediyey Axmed Saney oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo wata dharka ciidamada militariga Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, isagoona dhanka kale fariin u diray dowladda Soomaaliya in kaalinteeda ay ka qayb qaadato sidii Al-Shabaab loogu xirin lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Waa maalinta labaad ee aan joogno degmada Buuloburde oo aan magaalada aan ugu soo baxnay galbeedka oo aan tagnay meel u dhow degmada Dabaday, halkaas oo aan howlgal ka sameynaynay dad argagixisada ka mid ah oo naloo sheegay oo meelahaas ku dhuumalaysanaya naloo sheegay. Run ahaantii ayagaan bacsi aan u aadnay galabta. Mar walba waxaa naga go'an haddaan nahay beesha Gaal Jecel in aan la dagaalanno Al-Shabaab. Warbixin yaraan dhiiba waa kula soo hadli doonaa. Marka guud ahaan beesha Gaal Jecel waxaa laga rabaa howlgalladan socdo inay ka qayb qaataan oo ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Run ahaantii deegaanadaanada waa in la xoreeyaa bulshada waa in la xoreeyaa, laga dulqaadaa cadowga. Laba shayba waa inaan isku wadnaa. Marka waa in bulshadaanadii ee ku noolaay degmooyinka galbeedka Hirshabeelle aan Shabaab ka dulqaadnaa. Sidoo kale xildhibaanada beesha Gaal Jecel ee aanan ku dhiiran karin dagaalada socdo iyo dadka aan rabnaba inaan xoreyno, labadoodaba xornimay u baahan yihiin. Sidoo kale beeshan maanta waxaa ku midala Hirshabeelle guddoomiyaha baarlamaanka. Waa nasiib darro in beeshii dagaal ku jirto oo maalin walba dagaal qaado oo cadow la dagaalamayso in marna uu tago Turkiya marna uu tago Nairobi, ayadoo deegaanadii ay dhibaatadan ka taagan tahay. Waxaa kaloo fadeexa ah in guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxdii kale ee sarsare ee Hirshabeelle qarxii ka dhacay degmada Beledweyne ee uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan, walaalkeen Allah u naxariisto guddoomiye Abuukar, ma jirto, dibna waa loo baari karaa. Hal mas-uul oo ka qaatay kaalintiisa oo ka hadlay muddo 2 daqiiqo ah geeridii ku timid guddoomiye ku-xigeenka gobolka ma jirto. Taas waxay ku tusinaysaa marka waxaan dhahnaa sababta dagaalka loo geli lahaa maxay tahay? Maxaa dagaal la galaa? Guddoomiyihii la shaqaynayay stateka ee Hirshabeelle ee dhintay, qarax ku dhintay, ma jirto hal madax oo Hirshabeelle ah oo ka hadlay muddo 2 daqiiqo ah ee arrimaha Abuukar iyo asbaabta u dhintay iyo dayaca uu ku dhintay iyo amni darrada iyo waxyaabaha loo maleegay cid ka hadasha ma jirin. Si la mid ah deegaanadaanada waa la xureynaa hadduu Alle idmo, dowladdana kolley wayna soo garab istaagi doontaa. Sida hadda galabta baan u taagannahay duleedka degmada Dabaday, waxaa naga go'an mar walba annaga inaan deegaanadanada aan xureysano. Xildhibaanada ee jecel inay la dagaalamaan Al-Shabaab ee beesha Gaal Jecel, ku dhiirada Shabaab wax weyn ma aha, waad ku dhiiran kartaan, ku dhiirada ka soo baxa guryaha. Sidoo kale dadka qalbiyada ka taageeraya Al-Shabaab ee mas-uuliyiinta annada ka mid ah, ayagana dabcan waxaa ila fiican qofka soconayo ee raba inuu Shabaab bacsado ama la dagaalamo, haddiisan ayn dhiirigelinaynin inay ka aamusaan waxyaabaha ay hoos ka sheegaan maalin walba oo ganuunaca ah, ha iska daayaana. Run ahaantii mar walbo annaga waxaa naga go'an iskaashi buuxa inaan ka samayno galbeedka real estate. Waxa waaye mar walba insha Allahu tacaala deegaanada annada xoraan ka dhigan doonaa, degmooyinka annagana insha Allahu tacaala sida ugu wanaagsaneed u shaqayn doonaan. Waa mahadsantihiin. Qof walbana waxaan rajaynaa in ay kaalinteeda qaadato. Dhalayshana waxa waaye waa caadi iyo istoosin waaye, ma aha nacayb, laakiin in laga soo noqdo Turkiya iyo Nairobi way fiican tahay, in Muqdisho iyo mukayfyada laga soo baxo deegaanada la imaadana way fiican tahay, waa wax dadka lagu matalo. Halka kale fariintii aan faraya waxay tahay, maalin hore odayaalaha Buqa Qabla ka hadlay oo qoryo qaatay ee Shabaab afkooda ku hadlayay. Qoryaha ay qaateen waa naqaanaa meesha ay ka qaadeen iyo degmada ay ka qaadeen. Waa qoryo xarumo dowladeed yaallay degmooyinka ay beesha Gaaljecel ay degaan degmo ka mid ah ee gobolka Hiiraan ka mid ahana qoryahaas laga qaaday, Buqa Qablaa la geeyey, waa la isku soo sasawiray, dibaa loogu soo celiyey halkii laga qaaday. Nolosha noocaas waxaa ka fiican in Ilaahay laga cabsado maahane in Al-Shabaab laga baqa ma aha. Waa mahadsantihiin, arrimahaasna waa ku daba taagannahay.
Howlgalka ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawigii loogu talagalay. Cabdiraxmaan Waabi.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Weli barnaamijkii xulashada ayaan ku guda jirnaa.
Dadka ku nool kaamka Danwadaag oo ku yaala duleedka degmada Burtinle ayaa ka cabanaya xaalad nolol xumo oo soo wajahday, sida uu warbixintan ku eegayo waryahayaga Axmed Deeq.
Marka dee biyahaas aad arkaysaan, dowladda Puntland ay arkayso, biyahaas anugu doonfaarka wada cabna. Marka maxaan doonaynaa dee si dhaqsi leh, dee haddaa dowladda Puntland ay wax gargaarayso, waxaan doonaynaa dee inay si dhaqsi nololo soo gaara.
Kaamka Danwadaag oo ku yaala duleedka degmada Burtinle oo gobolka Nugaal ay ku nool yihiin dad danyar oo kasoo barakacay koonfurta Soomaaliya iyo dadka ay abaartu xoolihii dhaafisay ayaa wajahaya xaalad nolol xumo, mana haystaan hoy, baad iyo biyo, waana dad u badan dumar, carruur iyo waayeel, iyadoona dadka qaar kaamka ku xanuunsan yihiin aysan haysan adeegyo caafimaad, waxaana u baahan yihiin in lala soo gaaro oo gargaar bini'aadanimo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadka kaamka oo ka warbixinaya baahiyaha ka jira kaamka, waxaana ka codsadeen dowladda Puntland, dadka muxsiniinta ah, khayrka jecel iyo hay'adaha gargaarka bixiya inay gurmad degdega la soo gaaraan.
Meesha waxaan la soo aadnay naf, waxaan la soo aadnay inaan wax ka helaa, waxaan la soo aadnay inaan hoy helaa, waxaan la soo aadnay anfaca inaan helaa, waxaan la soo aadnay biyo iyo baad inaan helaa, inaan waxbarasho helaa. Midna kuma hayno, midna kuma hayno, hoy ma hayno. 3 bilood, 2 bilood oo iyo wax yar dhiman baan joognaa. Reeri dadkii u horreeyey oo degay baan ka mid nahay, aanan beeshu sheegahayn. Markay tahay waxaan dhowraynay nooma imaan, waxaan dhowraynay nooma imaan. Waxaan codsanaynaa raashin ma hayno, biyo ma hayno, hoy ma hayno, kaneecaa nagu laysatay, ilmo saqiiraan haysanaa. Khayr waa jiri doonaa baa nalooma yimaado. Waxaan codsanaynaa si dadaal leh waxaan cunno, waxaan ku hoyano, waxa biyo ah, waxbarasho ina loogu dadaalaa.
Halkan waa kaamkii Danwadaag. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waa meesha waa lagu dhibaataysan yahay. Qaniico oo habrihii iyo meesha ku gabdhihii oo meesha ku umulay iyo biyahaasoo unagii doonfaarkaan wada cabna, doonfaarkii annagaa wada cabna. Biyahaas halkaas aad artaan annagii doonfaarkaan wada cabna. Marka ciyaalkii shuban baa ku dhacay oo maxaa ku dhacay hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hergab baa ku dhacay oo sidaas mantag waa mantagay, waa shubmayaan ciyaalkii. Dowladda Puntland maxaan ka codsanaynaa, Siciid Cabdilaahi Deni waxaan ku codsanaynaa masaakiintan halkan ku go'doonsan in iska soo gaara baan codsi ka doonaynaa. Meeshan waxaa waye suuli lama hayo oo suuli lama hayo oo ciyaalkii waxbarasho looma hayaan oo hadduu Ilaahay raalkooda afar naag baa hadduu Ilaahay halkan ku umulo hooy looma hayo, qaniicadii waa u dheer. Marka dee biyahaas aad arkaysaan, dowladda Puntland ay arkayso, biyahaas anugu doonfaarka wada cabna. Marka maxaan doonaynaa Siciid Cabdilaahi Deni wax kaleento annaga hadduu Ilaahay dowladda hadduu Ilaahay bahalkii maxaas ahay degmada Burtinle dee inaa indhahna laaga eegtaa ma aha. Waxaan doonaynaa hadduu Ilaahay raalliga noqdo meeshaan dadka dad masaakiin baa meeshan ku go'doonsan. Masaakiinta hadduu Ilaahay gurmad ha loo soo fidiyo, gurmad Ilaahay baa wax u gurmada, gurmad ha loo soo fidiyo.
Waxaan deganahay kaamka Danwadaag. Waxaan deganahay 4 bilood. Roob baa nagu helay oo nagu sigay. Shayba baanu leenahay, saqiiraanu leenahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilahay waxba naguma yeelin. Laakiin walaalayaal, waxaa nagu haystaa wax fara badan oo Ilaahay ma aadan uusan baahi tiri karinin. Samafal naloo sameeyo oo waxa weeye raashin ma haysano, biyo ma haysano, gurigii waxaan kugu nabnaana ma haysano. Biyo la'aanta noogu sii daran biyaha qaygaa oo laydin tusaya, saxaabta qaarkiin tusaya baa biyo noo ah, ciyaalku cabbaan. Shuban iyo matag bay ka qaadeen, qaad iswad iyo hargab bay ka qaadeen. 6 ilmood baa ii joogta, Ilaahay baan ku dhintay xalay 3 baa xalay seexan, qandho iyo waxa weeye mantag hor iyo dabay noqdeen. Waxa weeye kama ilmihii hadda tabcaan noqda lalama gaaro. Waxaa dhici karta mar inay biyana kala xiraan annaga iyo magaalada lala lugeyn karinin, dan inay duruuf jidho aan la heli karin dhuglugleydii. Walaalayaal, hadda waxaan inaga codsanaynaa inaad waxa weeye naloo gargaaro, naloo kaco oo waxa weeye gargaar Ilaahay baa lehe, naloo gargaaraan idinka rabnaa.
Meeshaan dhibaato 4ta bilood oo lagu sheegay, laydiin sheego oo dadkii iga horreeyey joogaan ayaan joognay. Waxnaan helay iyo wax naloo yimid.
Dad un yimaado maahanoo yidhaahda dad ma joogo. Waa sidaa kuwii horaan raacayaa, salaaddii bay ka lahaan, annagu waa iska joognaa. Waxa weeye waxaannu codsanaynaa oo hay-adda dowladda ka codsanaynaa oo hay-adda ka codsanaynaa oo muslimiinta ka codsanaynaa si degdeg ah sidii dadku u horreeyey. Ma hadli karo, dhibaatada iyo codka ay u xiran in naloo dadaalo.
Waxa meeshana keen annaga waa dan. Guryihii kiradaan iska bixin weynay, biyihii aan awoodi weynay, degankii aan awoodi weynay baan cidlada u tagnay. Haddaan u tagnay dowlad baan u tagnay, in naloo eegaan u tagnay. 4 bilood waxna eega ma lahaba. Annagaa iska fadhina, annagaa bariiska yaga raadsanayna. Roobka hadda goortuu da'ay haweenihii way raaceen. Waxaan aragnay annagoo inta biyihii mari weyn inay raggana qabtaan oy laamiga nagu simaan, oo ragga ilaa aan shaqada kasoo bogna ayna sugaan, ay laamiga nagu sugaan, oo haddana maqribadii ayna soo gudbiyaan, oo naag aanan nin wadanin aynan dhabbihii mari karin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay dhabbahana naga hagaajiso, kaamka naloo eego. Ciyaalkayagii dumarkii waa dayacan yihiin, cunno ma haysano, raashiin ma haysano. Waxaa noo daran roobka da'aya, hal bac nalooma keenin oo dowladda nooma keenin. Qofkii $5 heli karana waa gatay, qofkaan heli karinna roobkii iyo qaneecadii iyo sandarwo la'aantii ciyaalkii kaamka cudur baa ka dilaacay. Xitaa qaxdheer baa haysa, mantag baa ku dhacay, shuban baa ku dhacay, qaneecada malaariyay ku dilaacisay. Midaada kale biyo la'aan, Cabdicasiis baan ka cabi jirnay biyahoo ciin ah, haddana waxaan ka cabnaa jeexada biyo doonfeyga iyo qashinka iyo geela ku kaadiyaa iska cabnaa, waayo duruuftaan ugu kalliftay. Magaalada biyo uma raadsan karno, biyihii xareedda waa wax god ku jiro, way qurmeen. Waxaan rabnaa gargaar degdeg ah, waxaan rabnaa biyogelin, waxaan rabnaa guryo in naloo dhiso, naloo taageero, haddana soolaro naloo keeno. Wixii aan towsannahay waa dareemi kartin idinkaba. Haddii waxba aan naloo yeelaynin oo kaamira nalaaga qaada oo cududka nalaaga duuba oo danihiina aan raacdanaysaanna nafasaxa oo walba Ilaahay baana arsaaqayay oo xooggeenaan qabna, ninkii naga dhintana waa xabaalanaynaa. Nafasaxa oo kaamka iskaga dareerana dhaha. Haddii kale dowlad baa tihiina, shicibka meesha ku nool oo sawiradooda aragtaan noo soo kaalmeeya.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi ee qurbaanta.
Mahadsanid Axmed. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii xulashada Daljira toos idinkaga imanaya xarunta Daljira Boosaaso. Anigoo deeqaladana ayaa idinla socodsiinayay. Barnaamijka waxaa soo saaray Yaasiin Seeso. Inta aan kiisahan ku kulmi doono, nabaadiino.